Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka ee ardayga uu ka soo jeedo musharax Ibraahim Dable ayaa maanta taageero ballaadhan u muujiyey musharaxaasi, iyagoo sheegay in ay la garab taagan yihiin codkooda iyo cududoodaba, musharax Dablena yahay musharaxa u matali doona golaha deegaanka degmada Berbera. Geesta kale, odayaasha oo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay sheegeen in musharax Dable yahay qofkii ku habboonaa ee kusoo bixi lahaa jagadaasi, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Ciddii soo qabanqaabisay ee runtii ka soo shaqaysay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaannu runtii isku raacsannahay oo kollay dhowr oday oo iga dambeeyaan ay caddayn doonaan inaannu taageersannahay musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, oo haddii Ilaahay ka dhigo u socda inuu magaalada ka noqdo ama gobolka Saaxil inuu insha Allahu tacaala ku guulaysto maayarka. Taasaannu kula soconnaa, caddaynaynaa, daacad ugu nahay, maaragtay runtii aanu rajaynaynaa inaannu haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka May doorashadu inoo dhici doonto inaannu codkayaga runtii ku soo saarro musharaxa ka sharaxan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay aan dadaalo. Runtii musharaxu wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye, hadal badan inoogama baahna, wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye waa cod wey.
Ku caddaynaa go'aankayaga taageerista xildhibaan musharax Maxamed Dable Ismaaciil, in aanu taageero mug iyo laxaad leh muujinno, annagoo ah magaca iyo inta durriyadda ay halkan ka muuqanaysa. Sidaa awgeed waxa aanu maanta ku celcelinaynaa inuu yahay xildhibaanka koowaad ee aanu ku kalsoonnahay ee aanu iraadadeedana u dhiibanayno.
Ninka maanta ay diyaar u tahay ee aanu ku kalsoonnahay ee beeshu ay ku kalsoon tahay inuu kursiga maanta u fuulo oo ugu tamriyo waa Maxamed Balawey. Musharax kaloo maanta aanu aqlabiyadda beeshu ay u jeedaa ma jirto. Ninka qura maanta ay soo saarayso ama ay diyaar u tahay beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil waxa weeyaan Maxamed Dable. Annagu cid duri mayno, cidna aflagaadayn mayno. Way jiraan xildhibaanaanu horu dooranay oo beeshu ay horu dooratay oo muddo badan kursiga soo hayay, haddan maanta lafteedana u diyaarahoo taagan. War waxaanu leenahay nin dee mar ka sad qaaday kursiga inuu mar dambe haddana isu soo taago, dee waa nimaan rag waxba ka simin weeye. Waa inuu ninku xilladiisa ku qancaa, iimaansadaa, cidda ka dambaysana ugu hambaliyayaa.
Waxaannu u qabnaa kii Somaliland dhammaanteed ay raalli ka noqonaysay, dawlad iyo shicibba inuu kii raalli ay ka noqonaysay uu yahay ayaannu u soo xullay oo u doorannay oo ugu garab taagannahay, cod iyo xoog iyo xooloba aanu ugu diyaar garownay.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimi annagoo dhammaan ah taageerayaashii ka soo jeeday deegaanada ka soo jeeda Maxamed Dable ee taageersan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo marka koobaad, mar labaadna aamindhaha Ilaahay ku guuleeyo halka aynu wadno. Kii Berbera khayr u noqdana Ilaahay inu ka dhiga aamindhaha. Waxa kale aynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isna xaqa garansiiyo, bulshada uu iman doono uu hago.
In taageero isberbertaaga loo muujiyo xildhibaanka oo horeba loo taageersanaa, xildhibaanka oo aanu ka soo xullay marka hore beesha Deeryahaan iyo xulufadooda, isla markaana u sharaxan degmada Berbera, codkana ka doonaya gobolka Saaxil iyo Somaliland intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay hanugu guuleeyo, Ilaahay hanugu guuleeyo. Waxaa kaloo aan ku darayaa kulley arrimuhu.
Xildhibaanka aynu wadnay Maxamed Dable, Rabbi ha inagu guuleeyaa mindhaha. Ninkaa waxaanu dhammaantii u rajaynaynaa, sidii odayaashii horeba wada hadleen, inaanu maanta ka dhigno maayarka Berbera oo weliba Somaliland oo dhammina aada ugu haweyn tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Faysal Siciid Xaaji Yuusuf, waxaanan ahay taageerayaasha Maxamed Dable, waxaanan ahay dhallinyarada gobolka Saaxil, ahna deereeyahan. Ma garatee? Nin waliba nin buu taageeraya, nin waliba nin buu taageerayaa. Deeryahanaynta halkan ku kooban way ku badan yahay. Maxamed Dablena taageerayaal ciiddaa ka badan buu leeyahay.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Ibraahim Ismaaciil waxa weeye waa xildhibaan Deeryahan, waa xildhibaan reer Cabdulle. Waxaanu leenahay sidii reerku horeba u go'aansaday beesha Deeryahan, annana waanu deg arrin awoodba midigta ku saaray.
Maxamed Dable inay maanta xildhibaan ka dhigaan, maayarka Berbera ku doortaan, isaguna waa nin dee qaadi karayo, sharafle weeye.
Waa nin cid kastaaba ku jeceshay kelmaddaa.
Intaa kadib waxaannu Maxamed Dable la garab taagannahay hiil iyo hooba, mar kasta iyo meel kasta iyo goob kastaba waxaannu u muujinaynaa inaannu nahay taageerayaashiisa.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.